Dahab aa xirnaayaa gaday, qofkii lacagtii iweydiiyo saa u siiyo.
Dahaba aada leedaha u gaday?
Haa, dahabkayga anoo hooyana ka qarinaya, familkana ka qarinaya, saa aniga waxaa rabo aa u gaaro aa dahabka suuqa geeya adi qofkiina lacag yacni oo aa sii lacagtoo sheegtaa siiso wax ii baro.
Si aad riyadaada u heshay. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, halkan waana Ganacsi TV. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Riyo Ganacsi, barnaamijkaas oo ah dhiirigeliyaha ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Barnaamijkan waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarada markaasi ganacsiyada ku jira, kuwa rabaa inay riyooyinkooda ganacsi ay ka dhabeeyaan. Waxaan soo marti qaadnaa ama aan casuunaa mid ka mid ah ganacsatada markaasi ganacsiya samaystay ee markaasi ganacsiga ku jiro riyadoodii ka dhabeeyey. Waxaa toddobaadkan soo casuunay Sucaad Kheyre oo ah gabar markaasi hooyo ah, haddana gurigeeda ku shaqaysata, gurigeeda ku ganacsata, soo saartay producti ayada gacanteeda ay ku samaysay, anfacay dad badan, laga soo dalbado Muqdisho ilaa wadamada dariska ah ayaa xitaa productigeeda dalab uga yimaadaa. Sucaad, Allah u barakeeyay ganacsigeeda. Businesskan ay ku jirto horay ayay mar u bilowday sanado ka hor, mar bay keligeed jabtay, waxaa waaye maysan isdhiibin, haddana dib ayay ugu soo laabatay businesskeedii oo halkaas ayay kasii wadaa oo hadda heer macaasha Allah ah uu marayo. Qaab online ayayna markaas gurigeeda ugu ganacsata productyada ayna soo saarto. Waxaan ka wareysan doonaa productigan qaabkay ku bilowday, sheekadeeda, riyadeeda ganacsi. Adigana la soco muuqaalkan, share dhe. Waxaa jira gabdho badan ganacsiya bilaaba, niyad jabay, isdhiibay. Sucaad isma dhiibin, dibay usoo laabatay. Sheekadan adeeg ku qusaysaa, si aa wax badan uga ogaatid nala joog, muuqaalkana share garee. Sucaad, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga Ganacsiga, gaar ahaan barnaamijka Riyo Ganacsi.
Waa mahadsan tahay walaashay Qadro, waa ku dhawahay Ganacsi TV. Aada ugu faraxsanayay inaa barnaamij muuqa noocan oo kale kasoo muuqdo, waana ku haminayay.
Maasha Allah.
Ganacsigan yacni wado dheera usoo maray, product in lasoo saarane adoo yacni Soomaaliya joogo oo warshad kasta aanan heli karin way adagtahay, qof walbuu dareemi karaa. Laakiin qofku wax ka dhex guuxayo, si kastay ahaataba, finally si kasta u guuldareysto misdhiibayo ilaa uu guusha soo taabto.
Aad iyo aad.
Weli wax badan aa ii dhiman inaa meeshaa joogo kasii sara maraa rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad. Waa tahay Sucaad, bilowga intaa productiga aanan usoo gelin, bilowga riyadaada ganacsi qaabkee ku bilaabatay? Goorma riyada ganacsi ay kugu dhalatay inaad ganacsi samaysato, weliba product noocaana? Goormay horta riyadaada bilaabatay?
Horta riyadaada ganacsi hadday dhahay su-aal oo waxaa waaye aad oo xasuus u leh waaye. Haddaa sheegane yacni dad badan ee la yaabayaan sida xasuusta oo la igaga sheekeeyey oo ani xasuusanin. Markaa yaraay hooyaday inay muuqaalkan aragtaa rajeynaya insha Allah ay markhaati furto. Anoo yar aa waxaa dhihi jira oo dugsi dhigeenin, "Hooyo, waa kuu shaqeynaa, dukaanaa kuu gadaa."
Maasha Allah.
Ilaahay wuxuu qadaray anigoona dugsi la igeynin oo yar weli inaa hooyaday, hooyooyinkeena kheyr Allah siiyey, inta badan waxaa waaye nolol iska adag nagu soo koriyeen. Waxaa waaye ayakaa inta badan shaqeeya maadaama wadanka oo burbur ka jiray. Hooyadayna dukaan xaafadda ku laheyd oo walaalihii ii waaweyn sababo jira awgood ee markaas guriga kala maqnaayeen, mid reer yeelatay, mid familka qeyb kale caawinaysay. Aniga aa gabar yar anoo eh aa hooyaday aa u gedi jiray, yacni dukaankii aa ku hadaaqi jiray.
Maasha Allah.
Intaas kadib markaa wax soo bartay oo dugsi dhameeyey oo iskuul aa dhameeyey oo jaamacadda facultyga waxaa dhameeyey management science business administration aa dhameeyey. Jaamacadda aabe Allah u naxariista asaa ii dooro kuliyadaas, kheyr Allah siiyo. Wuxuu ogaay inaa ganacsiga aada u jeclahay, haddana wax walbana qadarta Ilaahay ay ku socdaan, alxamdulilah. Marka qisadayda oo ganacsi inaa yacni oo markaa aniga qof wuxuu ka maseeraa, ani hataa qof oo arko dhaqtar ah ama qof engineer ah ama qof wax kale model ah, yacni wax miyuu sameynayso. Laakiin maanta suuqyada waaweyn aado gabar yacni oo boss lady oo ganacsi oo maamuleyso ama ganacsi oo ka ah madax markaa arko, ishaa marka la raacsiiyaa the reason waa jeclahay ganacsiga. Waa rajeeyaa marka qof role model oo ganacsato weyn inaa noqdo hadduu Ilaah ii qadaro.
Insha Allah.
Marka riyadeeda ganacsi meeshaas dheeray ka imaatay.
Productiga waxaan rajeyneynaa. Aad iyo aad.
Anoo tii ku dabaqaayo, 2019-ka jaamacadda dhameeyey, 20-kii ayaa ganacsi online ah bilaabay. 20-kii ganacsi online ah aa bilaabay, Facebookyada iyo meelahaas iskaga product la gedi jiray, go-yaasha sariiraha oo designka ee markino oo sawiraanta iyo lamaanaha loo diyaariyo oo magacyada lagu qora aa gedi jiray.
Maasha Allah.
Ilaa 2022-da dhexdeeda. Markaas haddana aa ka haray sababo jira awgood. 2023-da ayaa go'aansaday inaa productyada timaha aan soo saaro, inaa aniga gacanteeda kusoo saaro, oo marka hore xirfad ahaan aa u barto, kadibna haddana product soo saaro, oo labadiiba xirfadiina aa lahaado, oo aniga aa wax sameysto, productina aa soo saaro. Productiga Sucaad Kheyra meeshaas oo ka imaaday, magaceygana waa Sucaad, productigeygii anigana isku magacaanahay.
Product inuu qofku soo saaro wax sahlan ma ahan. Mar waxaa ii sheegtay inaad niyad jabtay adoo businesska muddo ku jiro. Hayee, bal sheekadaas ayadana naga dabagey.
Markii kow 2023-da dhammaadkeeda qorsheeyay inaa xirfad barto. Markaa xirfad inaa barto qorsheeye, sababo jira awgood iyo wadankeena oo yacni shaqsiyaad inta badan wax maamulaan, waxaan jaanis fiican u heli waayey inaa wax barto. Qof oo shaqsiya lacag siiyey oo waxa ku bara ay dhahay, waa yacni waa ku fashilmay oo qofkaas wax uu i bari waayey, yacni lacagtiina saasay igaga gubatay. Mar kaleetaa ku hamiyey inaa wixii barto, yacni haddana qof kalaa la kulmay oo wixii yaqaano, laakiin ogaay inaa yacni wax soo qof lacag iga qaatay oo wax i bari waayey, asigoo jaaniskaas asigana ka faa'iideysanaya, haddana inuu lacag oo maasha Allah lacag fiican oo iga qaatay waxaa ku baraa oo i dhahay. Anigana hamigayga dhex guuxaya ayadoo la dhahayo, "Sucaad, wax ma kaa ba'sano, gurigaada joogtaa, ilmaha haysataa, hooyaa tahay, maxaa yacni aasaan dhan qarash u geliye?" Yacni ma isdhiibin. Dadka waxa yacni dad ay imaanayaan waxay dhahaan, "Sucaadey, shaambo iyo saliid hadda yacni hadda soo saarto maxaa ka dhigay wadanka yaaliin? Adig shaambada xag taala oo wadanka taala ma isku dardare?" Su-aalo noocaas ayadoo la weydiinayo, hooyo idhahayso, "Waxaan lacaga kaaga khasaaray, iska dhaaf." Ilmaha abood idhahayo, yacni "Sucaadey, maraa yacni kuu suurtageli weysay, ma iska dhaaftid?" Wixii dhan ma u joojin aniga. Yacni isheeg inaa wax iska dhaweeyaa raba, anoo familkiina haddana oo ka cabsoonaya. Waxaa sameeyey, dahabaa xirnaayaa gaday, qofkii lacagtii iweydiiyo saa u siiyo.
Dahaba aada leedaha u gaday?
Haa, dahabkeyga anoo hooyana ka qarinaya, Familkana ka qarinaya, saa aniga waxaa rabo aa u gaaro, aa dahabka suuqa geeya adi.
Si aad riyadaada u heshay.
Qofkiina lacag yacni oo aa siiyey, lacagtoo sheegtaa siiso, wax ii baro.
Haye, marka ma baratay marka?
Wixii alxamdulilah, horta qofkaas maku abaaldhacayay, kheyr Allah siiyo. Wixii waa bartay, laakiin sidii la rabo ma u baranin. Haddana weli targetkeyga ma gaarin. Wixii yacni waxaa xoogaa ishaa ii furmatay, waxaa fahfahmay. Markaa wax fahmay, waxaa isku dayay inaa product soo saaro. Meeshaa waa marka meesha lagu kala harayo. Marka inaa product soo saartid aa gaartid, kaliga aa socay, qofku riixa ma lahan. Qofkii wax yaqaanana wuxuu diidaya inaad suuqa ku cariiriso.
Keligaa is soo saaraya. Aad iyo aad.
Qofka wax aqoonina wuxuu ku dhahaa, "Shaambo iyo saliid intee u wadaa? Kuwii dibadda laga keenayo oo qaaliga ah wax tari la aad waxaa wadanka ku sameysa wax ma taraayaan." Teeda kale se u sameynaya maba la sameyn kara shaambo tii oo wadanka tii oo bakaarta ma isku dardaraya macnaha. Su-aal noocaas dadka weydiinaya.
Niyad jab badan.
Waa su-aalo negative, negative, negative. Aan waxaas dhan ma ujeedin, laakiin inaan product soo saaro oo maanta oo kaleeta aan meeshan soo istaagi karo oo waxaa leeyahay aan sameyn kara aaminsanahay. Alxamdulilah, Ilaah waa ugu simay markaas, laakiinse productyaa soo saaray, qarashaa geliyey, lacagta wax ku barta lacag ka duwan aa ku qarash geliyay inaa product soo saaro. Laakiin ii sheeg, wax yar oo productiga ka qaldana in lii sax u baahnaay oona lii sixin oo productiga ku guuleysan waayo, kusii soco waayey. Sidaa darteed anigana qof wax bartaa ahay, inaan dadkayga qiyaamo ama aa yacni wax aanan sii soconaynin ama wax hadhow aan magac ka sameyn karinoo markuu qofka ii kata Hadhow ama halaabayo ama si noqonayo, inaa sii wado ayaa go-aanka gaaray.
Aad iyo aad. Dhib kuu keenayo.
Total 2024-ta iska dawarwareegaas igaaga dhamaatay. 2025-ta waa isdhiibi, waa fadhiistay bilaawgeed.
Maasha Allah.
Waa jooga, waa jooga, waa joogay. 2025-ta dhamaadkeeda adi intaa jooga, laakiin aan niyadda hamigeyga waxayga waa karowo, online-ka wax ka baranayo, dadkaa fiirsanayo, dadaa gooni luuqada ugala hadlayay, Yacni tartiib tartiiba isku soo kabay, isku soo dhisay. Final 2025-ta dhammaadkeeda hadda waa kan productigee dad badana iibsadeen. Dad badanaa maanta waxaa u ahay macalimad tinta Sucaad saasa iga noqotaa seyeela, ayakoo dal iyo dibad joogaan, anoo product ka gadanaynin ayaa talooyin free oo walaaltinimo siiya wiilal iyo gabdhabo.
Maasha Allah. Bal productigaaga waxtarkiisa, qaabku u kala baxo, bal inoo sheeg. Ugu dambeyna waa ku guuleysatay, hadda meel fiican uu ku maraa.
Maasha Allah.
Haye.
Productigeyga afar shay uu ka kooban yahay.